Pluginska aan u baahnay waan soo degsanay. Hadda waxaa noo xigi doonaa in structureka URL-ka website-ka naga aan hagaajino, because hadda ma hagaagsano. Haddii hadda aan taabano settingka, haddii aan aadno permalinks, aan sii taabano, halkan ayuuna keenaya. Now permalinks maxaa waaye? Permalinks, like, haddii haddaan akhrino intaan yarta eh, probably fahmayna. WordPress muxuu leeyahay? Offers the ability to create a custom URL structure for your permalinks and archives. Custom URL structures can improve the aesthetics, usability and forward compatibility of your links. A number of tags are available, and here are some of the examples to get you started. So intaan yarta hadda waxaan loogu sheegayaa inaan awood u lehna inaan custom links samaysano, but muxuu naga caawinayaa? Su-aal kale waa sano. Permalinkigan wuxuu determine gareynayaa structureka linkska website-ka naga. Tusaale, page ayaan sameeyey, contact page ayaan sameeyey, suu usoo baxaya contact pageka? Like hadda plain haddii aan select gareyno oo contact pagekana aan sameynay, halkii forward slash contact halkan oo raacin lahaa, muxuu raacinayaa? Page numberkii oo ahaa pageka labaad ama pageka saddexaad ama pageka shanaad, which aanan u baahnayn, because SEO ahaan hoos ayuu noo dhigayaa, wuu nala degayaa, dadna lama wadaagi karno, page numberka ma xasuusan karno always, right? So tan invalid ayuu noqonayaa. Marka kan labaad oo ah date and time oo day and name, asaga muxuu noo sameynayaa? Wuxuu ku darayaa dateka la hagaajiyey iyo sample postigi. Aan soo qaadan tusaalahanagii hore, contact pageka xilliga la abuuro ayuu ku darayaa linkiga iyo nameka, magaca contact. Marka wuxuu leeyahay blogwithcilmi.com/ waxaa la abuuray 2023 bisha 25-teeda, contact page ayuu sii raacinaya. Kan invalid waay because it's useless, xilli la abuuray muhiim uma ahan dadka, right? Kan sidaas lamid ah wuxuu ku darayaa bisha iyo magaca. Maalinka ayuu ka reebay, bisha ayuu ku daray. Kanna invalid waay, we don't need that, sooma? Numeric ayuu ku darayaa kana, like number ayuu raacinayaa. Post ID-ga, archives post ID ayuu raacinayaa. Post nameka muxuu sameynayaa? Blog with Cilmi forward slash simple post. Postiga maxaa waaye? Contact pageka aan sameyna waa. So muxuu leeyahay? Blog with Cilmi forward slash contact. So this is why kan aan raadinayno u baahannahay. Kow, wuxuu naga caawinayaa SEO ahaan in linkiganaga Google ay crawling ku sameyso oo ay raadiso, linkiganagina uu noqdo like contact pagekanaga qof ayaa raadiyey, macmiil ah in lala soo xiriiro ayuu rabaa. Wuxuu qoray blog with Cilmi contact page ama contact blog with Cilmi. So Google haddii intaan hore usoo sheegnay aan taamid doorano, way ku adkaanaysaa in uu ogaado ama uu determine gareeyo pageka nagala soo xiriiri lahaa. But if we choose this one, post nameka haddii aan doorano, Google waxaa u sahlanaanaysa in contact pagekanaga uu aqoonsado, isticmaalaheena uu horey ka tusiyo, link u horeeya uu siiyo. Taas waxay noo sahlaysaa in isticmaalihii si fudud aan u gaarno, SEO ahaana Google darajooyinka sarreeya aan istaagno. Intaan waxay ka dambeeya sheeko waan iska dhahno, muhiim ahan, laakiin post namekaas very important, waa inaad doorato. Post namekaas dooro and then move hoos, save changes. Now structureka linkiyada website-kanaga toos ayay u dhisan yihiin oo waxay ku xirmanayaan wax walba oo aan abuurno.